Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Aadamaha dunida jooga waxa uu aada ugu dadaalaa in uu shaqaysto oo uu qofku uu wax tabcado, kadibna waxyaabaha maskaxdiisa kusoo dhaca waxaa ka mid ah sidii uu u yeelan lahaa hanti maguurto ah, tusaale ahaan sidii uu guri u dhisan lahaa. Maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa sideebaad u dhisan kartaa guri aan ku oolin dunidan aynu martida ku nahay. Waayo, guryaha dunida ku yaala way duugoobaan, way dumaan, way gubtaan, musiibooyinka dunida ka dhaca ayaa ku dhaca. Laakiin guriga aynu maanta doonayno inaynu dhisanno waa guri ku yaala jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa guri aan laga gaboobayn, waa guri muuqaalkiisu aanu marnaba duugoobayn, waa guri quruxdiisa iyo nimcada taalla mar kasta aad ku indhadoogsanaysid oo ka helaysid. Haddaba seebaan u dhisan karaa? Ilaa 10 arrimood oo uu nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tilmaamay qofka arrimahaa sameeya inuu heli doono guri jannada ka mida ayaa jira. Waxaa ka mid ahayd qofka marka uu ilmo uu dhalay uu dhinto yidhaahda alxamdu lilaah. Waxaa ka mid ahayd qofka maalintii ee ku celceliya ama akhriya suurat likhlaas ama qul huwa allahu axad akhriya. Waxyaabo badan oo noocaasoo Nebigu sal slam sheegay baa jirta, laakiin maanta arrin yaroo fudud oo aada u sahlan ayaan tusaale idinku soo qaadanayaa ama aan idinku baraarujinayaa, naftaydana ku baraarujinayaa. Xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa kusoo wariyey min xadiidi Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allahu canha wa ardaaha, hooyadeen Ummi Xabiiba oo inantii Abi Sufyaan ahayd, nabiga xaasaskiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayhina ka mid ahayd, ayaa waxa ay tidhi: nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay inuu yidhi: man sallaa fii yowmin walaylatin 12 rakca bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka tukada maalintii 12 ragcadood, habeenka iyo maalinta, qofka 12 ragcadood oo sunne ah tukada, Ilaahay waxa uu uga dhisaa guri jannada. 12-ka ragcadood maxay yihiin? Waa sunanta la yidhaahdo rawaatibta ama joogtada ah. Sida ay kala yihiin aan kuu sheego, waqti badan inaanay maalintii iyo habeenkii kaga qaadanayn waan hubaa. Waa laba ragcadood oo ka horeeya salaada fajarka ama salaada subax, afar ragcadood oo ka horeeya duhurka, laba ragcadood oo ka dambeeya duhurka. Casarku sunne ma laha. Maqribka laba ragcadood oo ka dambeeya iyo cishaayiga laba ragcadood oo ka dambeeya. 12-ka ragcadood haddii aad joogtaysid oo maalin kasta aad tukatid, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu kuu dhisayaa guri jannada ku yaala. Hadalka ayaa ina yidhi nabigeeni sala allahu calayhi wasalam, alsaadiqu almasduuq oo runbadane ahaa ayaa inoo sheegay. Haddaba maxaa kuu diidaya, walaal, in aad joogtaysid sunnayaasha? Sunnayaashu faa'iido kaley leeyihiin. Haddii salaadaada nuqsaani ku timaado oo aad salaada inta aad ku jirtid sahwidid, fikirtid, salaaddii waxaad akhriday aanad garanayn, adduunku uu ku mashquuliyey, shaydaan iyo waswaas salaaddii uu kaa dhex galay, dhidhnaanshihii salaadaada ku yimi waxaa ku kabaya sunnayaasha aad tukanaysid. Dhinacan kalena maxaad ka helaysaa? Jannatulfirdows ayaad ama jannaatu rabbi alcaalamiin ayaad waxaad ku yeelanaysaa guri hanti ah. Haddaba walaalayaal, intaa aynu ku dadaalno samaynteeda, kiliibkanna walaalaha kale aynu usii gudbino si ay khayrku uu u wada gaadho, iyaguna insha allahu ay khayrka uga faa'iidaystaan. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.